Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxa aan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo hadalladii Xildhibaan Laab Saalax ee xanafta lahaa ee kicinta dadweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland ee uu ku baaqayey in golaha wakiilada hortooda oo wadnihii magaalada ee madaxtooyadiina tahay la isugu yimaado. Waxaan u arkaa arrintaa inay tahay ku digasho dadweynaha reer Hargeysa ee ay saameeyeen abaarta iyo sixir bararku, ee u baahan gurmadka iyo taakulaynta, iyo in cashuuraha laga dhimo oo goluhuna dibeegis ku sameeyo xeerarka maaliyadda ee waqti xaadirkan hor yaalla si cashuur dhimis weyn loo sameeyo. Sida darteed waxaan u fahmayaa inay arrintaasi tahay oo in iska horkeen oo iska hor keeno laamaha amniga iyo dadweynaha reer Hargeysa si ay u dhacdo dhimasho, dhaawac iyo boob hanti dadweyne iyo khalkhal amniga ku yimaada. Waayo amniguna wuxuu nagu joogaa wixii loo soo maray ee xasilinta dalka loo soo maray ayuu halmaamay. Maantana in cadowgeynu ku farxo khalkhalka ka yimaada arrintaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaba waxaynu u baahan nahay marka ay masiibooyinka dabiiciga oo kale yimaadaan, gaar ahaan abaartu, inaynu isku tashanno, qorshe qaran oo laga midaysanyeyna oo baarlamaan ahaan iyo xukuumad iyo intuba iyo dadweynuba ay ka samaysan yihiin aynu samaysanno, oo muxuu ahaaye lagaga hortago masiibooyinka dabiiciga soo noqnoqday, oo aynu la nimaadno caqli iyo fikir iyo qorshe aynu keenno halkii aynu dadweynaha ka kicin lahayn. Waxaan ganacsatada u soo jeedinayaa sidii ay ugu gurman jireen shacabkooda horeba inay haddana ugu gurmadaan oo ay badbaadiyaan, qiimaha maciishadana ay dhimaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa inuu muxuu ahaayey shidaalka fasaxo oo inta abaaru socdaan shidaalkaa uu ka dhigo free, cid waliba keento. Silfartia wasiirku sheegay in muxuu ahaa ay hoos loo dhigay oo tayada shidaalka kor loo qaadayo, taana in muxuu ahaa meesha laga saaro, oo maanta uma baahnin tayo shidaal inaynu ilaalino, laakiin waxaynu u baahanay inaynu nafaha dadkeena badbaadino. Waxaynu ognahay in shidaalku waxyaabaha ugu faraha badan inuu isticmaal leeyahay ee uu ku xidhan yahay. Sidaa awgeed waa in aan tayada shidaalka la ilaalin ee muxuu ahaa shidaalka la fasaxo. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa inaanaad cidna ku raaligelin mas-uulkii shaqadiisa ka soo bixi waaya ee dadweynuhuna ka hor yimaado, oo markaa aad casisho oo aad dadweynaha ka hor kaxayso, maadaama aad qaranka u dhaaratay, annaguna aan u dhaaranay. Saas ayaan kuusoo jeeda, madaxweyne. Waxaan qurbajoogga iyo asxaabta mucaaradka iyo ganacsatadaba ugu baaqayaa in gamcaha la isqabsado oo maanta xaaladda abaartayna haysata aynu muxuu ahaa gamcaha iska qabsanno oo aynu ka gurmanno, oo muxuu ahaa sidii awalba aynu u samata bixin jirnay aynu u samata bixinno. Hadhowna markaynu ka baxno aynu wada xisaabtanno. Waayo haddii aynu intaa isku tashigeennaa dhinacii xukuumadda, qurbajoogta, axsaabtii mucaaradka, kuwa ururada furtay, intaba haddaynu muxuu ahaaye isku tashan weyno oo aynu ku eegno dadka lee'anaya ee muxuu ahaye liita, waxay tahay dee kamaynaan soo bixin wixii laynoo doortay. Waxaan rajaynayaa golaha wakiiladu inuu kalfadhigiisa dambe ku noqon doono oo dib eegis uu samayn doono xeerarkii maaliyadda, takaaliifta iyo cashuuraadka ee dalka ka jirana ou dib eegis ku sameeyo, si markaa loo sameeyo cashuur dhimis ballaaran. Xukuumaddana waxaan rajaynayaa in iyaduna ay cashuur dhimista horena u samaysay, iminkana ay tallaabo kala qaado oo ay dhinto. Marka waxaan leeyahay Laab Saalax, weli laba jir baa tahay, la garaada raaxada maad barasi nolol. Waxaa jirtay maanso aan tiriyey, Geerid Cigaal ka tiriyey, oo la dhaa Xaashe maynu gabaaneen. Maansadaasaan ka soo qaadanaya tuduc ka mid ah oo odhanaya: haddii kale xor baatee xabaashii godkii shalay iyo xamartay eedeen maatada u xagaasaar. Marka halkaa waxaa u muuqata in gacan kale, waxaanan kala garanayn in muxuu ahaayey Laab Saalax ay aqoon darro ka tahay iyo in gacan kale ay ku jirto oo cadowgeenna ula shaqaynayo. Marka waxaan soo jeedinayaa laamaha amniga iyo sirdoonkaba inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa.
Waa mahadsantii.